Warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha dalka uu horyimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo amniga dalka. Kadib kulan ay isugu yimaadeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay kulankani guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan waxay kaga doodayaan maalintii labaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya arrimo la xiriira amniga dalka, oo ay sheegeen xildhibaanada in uu sii xumaanayay amniga magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar oo kulanka ka hadlay ayaa tal ahaan usoo jeediyay in ra-iisul wasaaraha dalka uu horyimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo amniga dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay wasiirka gaashaandhigga, kan amniga iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in sidoo kale ay wax ka weydiin doonaan arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalinta berita ay sii gudagalaan doodooda la xiriirta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoona ugu dambeyntii xildhibaanada kasoo saari doono qorshooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo amni darada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay ka dhaceysay.
Golihii baarlamaanka halka fadhiya, wakiiladii shacabka ah, dabcan xildhibaanada halkan jooga ayaantii dhaweyda doorashada la soo gelayay, xildhibaano gruub waliba meel bay ka yimaadeen, dowlad goboleed bay ka yimaadeen. Haddii wax khaldan yihiin, waxaa khaldan waxaa la rabaa in lagala tashado hay-adaha ay khusayso, dadka ay khusayso loo sheego. Baarlamaanka tiimka Xamar joogaana ma wargelinin ee heer federaal oo ma odhanin problemkana taagana kaale nala arka. Kuwii dowlad goboleedyada laga yimidna ma odhanin problemkan aan haysta kaale nala arka. Taa waxay marka muujinaysaa in ay jiraan waxyaabo kale oo aynaan laga yaabo inay naga dahsoon yihiin.
Dad baa shalay ka dhawaajiyey in muxuu ahay dadaan khibrad lahayn booliiska loo dhiibay. U yeer asaga ruuxiisa, annagana ruuxayna nagu amar. Waan la fadhiisanay dadka aad tuhmaysiin, guddiga waa la fadhiistay, qoraalaan idinka samaynay, inaan idin horkeennaan rabnay. Waay berri maxaan qoraynaa annaga? Maxaad noo dirsateen annaga markaad idinka halkaa intaad timaadiin calooshaa kasoo dhacday dalka iyo indhaha laga tiray hebel aad ka doodaysiin? Maxaan qabanaynaa annaga berri? Guddoomiye, qof si xun u socda haddaad aragto waa la tuhmaa. Shalay runta aniga waa idiin tuhmay. Waxay ahayd raboodkaas aan keennay inaan akhrino, oo markaan akhrino kadib muxuu ahay xildhibaanada ay ka doodaan.
Xildhibaanada ma haystaan gawaari sida mas-uuliyiinteena qaranka iyo taliyaasha qaarkood baabuur buruuf ah, iyo taliyaashii qaarkood oo wata 30 koox, ugu yaraan koox 30 ciidamay wataan. Xildhibaankiina waxaa loo diidan yahay 4 staff ah inuu qaato. Gaari macdanna waa iska wataa oo haddii bamad sheegaysaay baaruus ay qaraxda xataa waa ka dusaysaa. Waana loo diidan yahay 4 staff in la siiyo. Mar kasta waxaan dul taagannahay taliyaasha ciidamada, ama boliis ka noqdo ama mid kale, staafkaa lagu dhegan yahay. Subax walba waa loo yeeraa, waxaa la leeyahay keen staafkaagii, 4 uma qalatid, labaa lagu siinaa la leeyahay. War ayagii oo buruuf ku socdo, kooxna wato 30 oo hubkeedii iyo jugtooda culus wato ay u dhan yihiin, oo qaarkood weliba madaxdeena qaranka AMISOM ay ula jirto.
Ilaahay aan ka cabsano. Jasiira ma meesha meel dalxiis waay, dalxiis waay iyo warshado ha looga kaco xeryaha ciidamada. Annaga dad layaan eed saaran, annagana waa leenahay. La xisaabtankana ma diidayso xukuumaddu, waa in la keenaa, waa ogolahay, ha la keeno. Wasiirkii dhaliilnana waa loo sheegayaa. Wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisa ha dhisto, wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisa ha dhisto, ha aado wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Wasaaradda ugu weyn dalkan waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Nin walba wasaaraddiisa ha dhisto, ceeb waaye 30 sano yaana isdul saarnaanin sida cambuuladii oo kale, wasaaradaha hala kala aado.
Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase Shabaab baa xiray? Ha hadlin oo ha sheegin miyaad leedahay? Magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba ka qaban karin iskaga tag, dal wax uma qaban kartide. Dadka Soomaaliyeed yaynaan sirin, wakhtiga yaynaan ka dhuminin. Xildhibaanada sharafta leh waajibkooda dastuuriga ahi ha qaateen, mas-uuliyaddooda ha taxamuleen. Cid wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaana berri shaqada la qabanayo. Iska dhaaf berri dambe iyo qorshe sanadeed iyo 2 sanoo dhiman iska dhaaf.